Fanaanka Qamar Suugaani nabar muuqda looma yeelin arrintan, laakiinse Somaliland horey uga dhacday. 2018-kii bay Somaliland ka dhacday in dhalinyaro fanaaniin ah ama bahda sugaanta ahi ay mid ka mida ka toocsadaan, u handadaan, muuqaal ka duubaan. Laamaha ammaanku Somaliland wakhtigaa jawaab kamay bixinin. Wiilkii markuu arkay inaan arrintiisii jawaab ciidamada ammaanku aanay ka bixinayn, waxa uu gacanta ku qaatay sharcigii. Waxa uu sameeyey, isla shakhsigiibuu soo qabsaday, wuu la fogaaday, intuu garaacay uu ku tuntay buu isna sidii si lamida u bahdilay. Laamaha ammaanku ma waxay sugayaan fanaanka Qamar Suugaani in uu arrintaa ka falceliyo, uu sharciga gacantiisa ku qaato, kuwiina kuwaasna ay xidhmaan, isaguna uu xidhmo? Sharciga Somaliland ma sidaasubaa? Waa lagu gacan saaray, adna gacan saar, kadibna labadiinaba ha laydi xidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiiba bulshadii iyo dadkii laga baray. Horta soo dhawaada. Muuqaalkeenan maanta wuxuu daarayay fanaanka Qamar Suugaani. Fanaanka Qamar Suugaani arrinta ku dhacday waa arrin nuxuushnimo ah, aqliyadda iyo iisaannimada iyo bini'aadamnimadaba ka baxsan, in Somaliland dhexdeeda ay weliba arrimaha noocaas ay ka dhacaan. Meelo kale oo dhan way ka suurtoodaa, laakiin Somaliland kama suurtoodo. Haddaba waxaan isweydiin doonaa, idina xasuusin doonaa, arrimaha noocan oo kale Somaliland horema uga dhaceen? Hadday ka dhaceenna, laamaha ammaanku halkeebay ka istaageen? Qodobkaa iyadana wayn dul istaagi doonaa. Muuqaalkeenani dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa. Ba marka koowaad, fanaanka Qamar Suugaani halka lagu dilay, sida loo dilay, waxa lagu dilay iyo sidoo kaleeto nabarada uu qabo bayla dhegaysta isagoo ka warramaya.
Anigoo ka soo baxay aroos Qaran Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacda. Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaad Jigjiga Yar ka soo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta ii weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadkan?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga yaa.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale, muuqaalaa la duubay oo la hayaa sida wax walba u dhaceen.
Waa
maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Fanaanka Qamar Suugaani nabar muuqda looma yeelin, balse waxaa muuqaalo toosaa la hayaa iyadoo beerka laga garaacayo, feeraha laga garaacayo. Sidoo kaletona wuxuu sheegay inaanu nabar muuqda lahayn, balse ay juga ku maqan yihiin oo jug hoose uu qabo ama dhaawac hoose oo juga ah uu qabo. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani ayaa waraysi bixiyey. Waraysiga uu bixiyey baan doonayaa markuu aan isdul taagno arrintan. Laakiinse Somaliland horey uga dhacday. 2018-kii bay Somaliland ka dhacday falka noocan oo kale ah, in dhalinyaro fanaaniin ah ama bahda sugaanta ahi ay mid ka mida ka toocsadaan, u handadaan, muuqaal ka duubaan, dabeedna ay dhirbaaxo iyo jug iyo magaranaysaa hanjabaad iyo bahdilaad ay u geystaan. Laamaha ammaanku Somaliland wakhtigaa jawaab kamay bixinin. Wiilkii markuu arkay inaan arrintiisii jawaab ciidamada ammaanku aanay ka bixinayn, waxa uu gacanta ku qaatay sharcigii. Waa 2018-kii iyo 19-kii, labadaa mid ka mid ah bay ahayd. Kadib waxaa dhaqaaqay isla wiilkii sidaa lagu sameeyey, isaguna abwaan ahaa. Waxa uu sameeyey, isla shakhsigiibuu soo qabsaday, wuu la fogaaday, intuu garaacay uu ku tuntay buu isna sidii si lamida u bahdilay. Laamaha ammaanku markaa way soo tooseen, way soo hambabareen, labadii dhinacba waa la xidhay, labadii dhinacba maxkamadda loo jaray. Laamaha ammaanku ma waxay sugayaan fanaanka Qamar Suugaani in uu arrintaa ka falceliyo, uu sharciga gacantiisa ku qaato, kuwiina kuwaasna ay xidhmaan, isaguna uu xidhmo? Sharciga Somaliland ma sidaasubaa? Waa lagu gacan saaray, adna gacan saar, kadibna labadiinaba ha laydi xidho. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa qurux badan shaksiga haddii la dulmiyey, la bahdilay, wax loo geystay, qiimkiisa sharaftiisa lagu ciyaaray, inaanu sharciga gacanta intuu ku qaadanaya aan la sugin oo uu helo laama u cadaalad sameeya oo runtii wax ka qabta arrintiisaas. Marka annagu imika waxaan u aragnaa oo aan ridanahay reer Somaliland aan markhaati ka nahay in fanaanka Qamar Suugaani iminkaba hadduu ficil sameeyo ama dagaal qaado, waa maalin saddexaad bay sii gelaysaaye, in ay mas-uuliyaddaas ay leeyihiin ciidamada ammaanku, doonayaanna si Qamar Suugaani mar kastaba lagu xidho.
Arrintaas waa arrin laga dambeeyo un baan leenahay. Macnaha saasaan anigu aaminsanay. Aniga shakhsi ahaan Somaliland sharafteeda iyo qiyamkeeda waxaa looga bartay inaan daandaan loo kala baqanin, waxaa looga bartay inaan cidcidna cid aanay ku xadgudbin, waxaa looga bartay in gacanta iyo sharciga iyo ammaanka ciidamada ammaanka ee Somaliland qof kastaaba ma garanaysaa isku halleeyo. Laakiin sidani waxay luminaysaa kalsoonidii laamaha ammaanka iyo waxqabadkii laamaha ammaanka iyo ammaankii Somaliland oo loo arkayo adduunka o dhanna. Muuqaalkaasi waa ku baahay inay ka mid noqotay meelaha dhaqanada noocan oo kale ahi ay ka suurtoobaan ee lagu yaqaano dowlad la-aanta, system la-aanta, iyo sidoo kaleeto hay-adaha laamaha ammaankuna aanay ka suurtoobin in ay awood u yeeshaan ee shacabkooda isdulminaya ee u kala cadaalad sameeyaan. Waa hagaag. Bal marka koo haddaba Qamar Suugaani muuqaalkiisaas ee ila dhegeysta.
Waana dhalinyar hubaysan de oo mid waliba baaskoolad sito oo ma garanaysaa aad dareemaysa in ay de group diyaarsan oo yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaata mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo shaqadiina inaan idin dhaafo diidanahay baad hawshaydii ku gelaysaa? Ma xukuumaddu waxay uga aamusan tahay inay laamaha ammaanka ku jiraan oo arrinkaygana aan loo soo faragelin waayo, mise waxay leeyihiin nusdambeed oo cid ka dambeysaa jirto oo awood naga qarsoon baa jirto ay laamihii ammaanku ka baqayaan?
Waa qodobada isweydiinayo, ma cid laga baqanayaa jirta oo laamihii ammaanka iyo sharcigii dhammaa ee Somaliland ay ka baqanayaan oo aanay arrinteeda u faragelinin? Waa qodobadu isweydiinayo. Mise aniga ayaa layga sugayaa inaan sharciga gacmaha ku qaato oo macnaha nin waliba waa dee awooddiisa iyo tamartiisa, oo wax sharci la yidhahda dee ma jira miya? Hadduu sharci jiro arrintaydaas 48 saacadood wax ka yar ama 48 saacadood ha lagaga jawaabo. Arrintiisa waxaa laga joogaa maalinta saddexaad baa laga gelayaa. Haddii 48-kiisa lagu darana waa maalintii shanaad. Marka barta waxaan ka dareemayaa aniga ka caqli ahaan, ka aragtaan markaan eegay 3 cisho ka hor falka dhacay ee aan Somalilandna ugub ku ah ean hore looga arkin, waa fal la doonayo Qamar Suugaan inuu ku dagaalamo. Waxaanan leeyahay taliyaha ciidanka iyo laamaha ammaanka baan u sheegayaa, arrimaha noocani waa arrimo aan looga baranin. Taliyayaashii soo maray Somalilandna waqtiyadii falalka noocaasoo kale ay dhaceen gacan birle ayay ka qabteen, walow ay ka daaheen oy labada dhinacba liqeen. Marka Somaliland badanaa waxa anigu aan u taagnaa oon ogahay in shaksi markuu wax geysto inaan badanaa laga jawaabin, laakiin labada dhinac markay isku shuf beelaan in la wada xidho oo la yidhaahdo waa safayn. Arrintani safayn maaha, 3 cishay maraysa, 2 cisho kaluu sii qabsaday, uu leeyahy 2 cisho weyn arrinteeda wax lagaga qabta, 5 cishay tegaysaa. Safayn hadday noqoto, mas-uuliyadda safaynnimada waxa iska leh oo nidaamkeedii ka gaabisay oo sharcigii ka gaabisay oo ma garanaysaa uu cadaalad samayntii bulshada Somaliland iyo geyga Somaliland ee ammaanka iyo nabadgelyada looga bartay ka gaabiyey laamaha ammaanka. Bal waxaan jeclaysan lahaa shaksi siyaasi ah oo waliba siyaasiyiinta faca weyn ka mid ah inaad isagana la dhegeysataan. Bal muuqaalka la dhegeysta.
Taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Ciro waxaan ku codsanaya, haddaad sirdoonkii ka qaaday kana maxaad meesha ugu haysaa?
Isku soo wada duuduub, waa run Somaliland 5-tii sano ee ugu dambeeyey ilaa 4-tii sano ee ugu dambeeyey dhaqan aan looga baranin baa ka dhacay. Awal hore waxaa la arki jiray hebel waa la xidhay ama hebel roondaa qabatay oo intuu roonda ka cararay uu gidaar ka dhaco, meel kale ka dhaco, wuu xoorxoodhayo roondadaa qabatay, ama ciyaal kooxeed baa isdilay baynu maqli jirnay. Laakiin doorkan ama 4-tii sano ee ugu dambeeyey ciyaal kooxeed ma jiro, balse waxaad arkaysaa un qof leh waa lay dilay, macnaha waxbaa laygu dhuftay, cadaalad daraan ka cabanayaa. Heer maanta waxaan maraynaa laysduubo iyadoo laysgaraacayo. Waxyaabahaasoo dhan dadka ka cabanaya hadday been sheegeen inta maanta TV-ga soo fastaan irahdo waa lay dilay, waxbaa lay geystay, waa in laamaha ammaanku ay igu yidhahdaan caddee halka laguu geystay, waayo sharaftii ciidankaa ku ciyaaraya. Dhalinyaro badanoo sidaa leh laamaha ammaanku waxba kamay qabanin, because dhalinyaradaas run bay sheegayaan oo dhibaata loo geystay. Sidaa aawadeed qofka ammaanka iyo Somaliland nabadgelyadeeda ka been sheegaya ee ummadda khalkhal gelinayna waa in la xidhaa. Qamar Suugaani haddaan muuqaalada dilidda ee caddaynta ah baraha bulshada aanay oolin, waa gar, xaq baana loogu leeyin la yidhaahdo Muuqaalka aad duubtay ee aad leedahay waa lay jirdilay ama waxbaa lay geystay, yaa ku jirdilay, yaa wax ku geystay, waa khalkhalgelin amni. Sheeg haddii wax loo geystay, waa in wax loo qabtaa. Hadduu khalkhalgelin amni wado oo uu kibir iyo ma garanaysaa ceebeyn blace wadona, waa in la xidhaadee. Marka ta Qamar Suugaani maqal iyo muuqaalna way leedaho, muuqaalada baraha bulshada waynu ku aragnay. Waxaynu ka warsugnaaba bal waa siday uga falceliso laamaha ammaanku ay uga falceliyaan. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.